Ah inagu garab galay maanta isagoo cusub aynu dhex fadhino, isagoo waqti dheer soo jiitamaya masaajidku. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa hadda iskale, Ilaahayna garab galay ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqayaa. Intaa kadib waxaan u mahadnaqayaa guddiga masaajidka weliga oo ah rag aad iyo aad u caqli badan, xoogooda iyo caqligooda iyo naftooda loo huray inay waqtigooda ku bixiyaan masaajidka weyniga. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa lagu baryayaa miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu saaro. 12 nin, 13 bay ka koobnaayeen guddidu. Nin odayaa oo guddida ka mida intii dhismaha masaajidku socda ayuu geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa in naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo. Walaalayaal, waxa weeyaan waad arkaysaan masaajidka halkaynu ka bilownay. Masaajidkan waa masaajid qadiima oo waxa weeyaan masaajidada ugu qadiimsan magaalada Hargeysa ah. Islaamku weydiye baa dhistay oo la ydhaha Badriya Saalixiya. Dhismihii hore masaajidka 40 sana laga soo wariyey kadib, masaajidka dhib badan oo ku timid oo uu kusoo masaajidku uu soo daruuray iyo dagaaladii oo saameyn badan ku yeeshay magaalada ka dhacay ayaa wuxuu keenay markaa inaan masaajidkii dub markaa aanu dhisno. Maalintaanu bilaabaynay dadku way nala yaabanaayeen, waxayna war masaajidka quruxda badan labaa duminaysaa, masaajidka aadkan quruxda badan le ayaa duminaysaa, malaha caadi ma tiidin bay odhan jireen. Masaajidku dusha uga qurux badnaa, laakiin dhakada sare biyo ayuu ka soo dayn jiray. Waqtiyada roobka baadiyaal baa la hoos dhigi jiray. Dhib badan baa masaajidka haysatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahaddaanay maanta masaajidkii isagoo ballaadhan oo ka weyn maanta aynu dhammaystirnay. Walaalayaal, quruxda iyo bilicdaas waxay ku timid fadliga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo karamkiisa, walaalayaal, iyo guddidaas markaa dadaalka faraha badan lala yimid. Walaalayaal, sidaa daraaddeed masaajidkan waxaa la aasaasay waqtigii iminka aan dub u bilownay. Iminka intii aanu dub u bilownay, maalintii aanu duminay masaajidka 12-kii January 2020-kii bay ahayd. Waa muddo 2 sano ay ka soo wareegtay. Markaa 2 sano iyo 2 bilood iyo 18 cisho ayaa ka soo wareegay maalintaas, maalintaanu cagafta ku duminay. Walaalayaal, masaajidku intaa uu socday caqabado fara badan baa naga hor yimid oo bulshada nagaga hor yimid, taasoo ahayd markaa inay dadku idhaahdaan sababta keentay masaajidka markii hore. Awalan baan u jeedaa, markii lacagta sanad baan ururinaynin, 2019-kii baanu bilownay lacagta ururinteeda. Markii masaajidka oo dhisan in badan aanu ku qaylinayna, waxaanu ka ururinay lacag 60,000 oo dollar ka gaadhaysa. Masaajidkii waxa uu soo dhutiyaba 90,000 oo dollar markaanu hayno ayaa markaa masaajid roobaa da'ay. Annagoo isle markaa iska sii luudo, markaa muddo sii luuda ayaa masaajidkii boodhkii masaajidka ka hor taagnaa roob baa da'ay, dabayla wata, boodhkii buu naga riday. Markaa markuu boodhkii dhacay, boodhkii baanu soo xaraynay, masaajidku soo xaraynay. Dadku waxay idhahdeen odayaashii masaajidku lacagtii ay dooneen way heleenoo boodhkiina way xaraysteen, masaajid dhisi maayaan bay idhahdeen. Taas waxay gaadhay inaan go'aan adag qaato marka waanay guddidiina qaadanin, taasoo ahayd inaan masaajidka dumiyo. Injineer Rashiid baanu markaa ka shurayn arrinka shirkadda Almis. Waxaan ku wax lacaga kuma hayno, lacagta hayno waa 90,000. Waxa weyn masaajidkaa dumi baan ku markaas. Dabeeto go'aan adag buu ahaa go'aankaas. 12-kii January ba go'aankaas oo ahaa. Masaajidkii cagafaa gashay, way dumisay. Rag badan baa la qabsaday, masaajidkii baa naga dumiseen. Sheekh Maxamed Aabada guddiga ka mida baa la qabsaday oo lagu uri masaajidkii baa dumisay sheekh, isagoo warba ka hayninba. Sheekh baa la socday, masaajidka miyaa dumiseen? Waanu duminay baa kuri sheekh. Oo adeer waxaad sheekh u dumiseen buri ma ka daysaan, lacag ma hayne, xaggayna baasha ka keenayna? Bal horta ma lacagteeda gaadhitaan. Waxaan arrinkii in badan baanu wadnay wadno, waxba uga soco waayo, waanu duminay. Markaa Ilaahay bayn markaa u baryay in la dhamaystiro. Sheekhu go'aan adag nala qaatay Sheekh Maxamed. Masaajidkii halkaas aanu ka bilownay. Markaa caqabadaas markaan ka soo gudubnay, waxa weeyaan inta dambe waxaa loo bixi doonaa guddida. Waxa weeyaan halkaa markaan marayno masaajidkii marba inbuu soo socday, maanta halkaasuu gaadhay. Dadka wax qabtaa ee ummadda wax u qabtaa, berigood waxaan moodi jiray in markaa dadka la iska dadka de wax lagu caayayo.
Laakiin nin kastoo wax qabto waa la caaya. Nin kasta hadduu madaxweyne wax qabto waa lagu caaya waxaas. Annagana in badan baa la nacay, laakiin wanaag fara badan iyo dadaal badan oo la samaynay baan caqabadaha kaga soo gudubnay. Waxyaabahana dhiirigeliya waxaa ka mid ah annagu lacagtii ururinaynaa oo masaajidku dhisan yahay ayaa Madaxweyne Muuse Bixi nala soo tukaday salaad casar. Annagu maan ogeyn marka madaxweynaha salaadii casar oo markaan iska tukanay, madaxweynuhu halkaa kaniga galbeed, bari galbeed uga soo galay, wuu iska baxay. Markii salaadda ka baxnay baa madaxweynaha la tukadayo, wuu tegay madaxweynihii. Dabeeto madaxweynuhu masaajidka si fiican u eegay, il aad cabqariya buu ku eegay. Madaxweynaha anagu waxba u sheegay, buu iska tegay. Wuxuu soo diray wasiirka hore diintii awqaafta, Sheekh Khaliil Cabdillaahi. Wuxuu ku ragga odayaasha ah, bal masaajidka la soo, masaajidkaas u dayacan yahay. Deeta masaajidkii wasiirka hore loo soo diray, halkaasoo ka anba qaadnay caqabadda, maxaa la karintii koowaad ee markaa guusha halkaasi ka bilaabantay. Madaxweynuhu la garab galay, lacagna uu ku bixiyey masaajidka. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaya dadkii wax bixiyey Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Ilaahay subxaana wa tacala dadkii wax bixiyey ee qalin lagu taageeray, ee caqli lagu taageeray, ee waxa weeyaan lagu taageeray, taageero maal lagu taageeray, Ilaahay waxaan uga baryaya fii miisaani xasanaatikum Ilaahay u saaro, Ilaahayna dunuubtooda u dhaafo. Dadkii dhintay ee xoolaha bixiyey qaarkood Ilaahay subxaana wa tacala u naxariisto. Rag fara badan baa la garab galay. Ilaahay waxaan uga baryaya miisaanka xasanaadka Ilaahay u saaro. Waa sadaqatu jaariya. Sidaa daraaddeed waxaa ka mid ah nin oday dhinto, Axmed Dabaara laydhaha, oo guddida ka mid ah oo rag wax nala ururiyey. Isagana waxa weyn Ilahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis janna ka waraabiyo. Walaalayaal, waxaan kusoo dhaweynayaa marti sharafta kale. Macaa waa laiga daba hadlayaa, in badan baa joogta, guddida iga daba hadli doonta, madaxda iga daba, wasiirka diinta awqaafta fadhiya. Markaa sidaa daraaddeed aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxa weeyaan waa laiga dambayn doonaa xoolaha ku baxay iyo dhaqaalaha intaba waa laga hadli doonaa. Waan soo dhaweyna dadka Xaaji Muuse xanuunsanayana. Ilaahay waxa musadaro, Ilaahay waxaan uga baraya caafimaad sirca Ilaahaasi, xanuunkana Ilaahay ha ka dulqaado. Ilaahay caafimaad sarco taamaan Ilaahay uga baryayaa. Wasala allahuma calaa nabiyina Maxamed wa akhiru dacwaana alxamdulillahi rabbil.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.